Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Waxaan toddobaadkan barnaamijka uga hadli doonaa arrinta la xiriirta federaalka Soomaaliya. Waxaan ka hadli doonaa gaar ahaan mowduuca ku saabsan xaggee ka yimid ama ka timid fikradda federaaleynta Soomaaliya. Waxaa kale oo aan ka hadli doonaa halista uu federaalku u leeyahay ama u yeelan karo dhaqanka, midnimada iyo dowladnimada Soomaalida. Waxaa halkan ila fadhiya Cali Warsame iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamuud Ugaas oo labaduba baaritaan ku sameeyey labadaasi mowduuc. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodilihi ogolaado, sida laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay la socdaan, waxaa jira tuhun ama shaki dadka Soomaalidu ay ka qabaan habdhaqanka federaalka oo u muuqda inuu yahay sida muuqata mid halis ku noqon doona ama halis ku ah qarannimada, midnimada iyo dhaqanka guunka ah ee ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Soomaalida oo lagu qiyaaso ama lagu tilmaamo ama ahba dad isku mid ah, isku jinsi ah, oo aan haba yaraatee wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodilihi ogolaado, oo aan xusi doonaa meelaha uu federaalku ka yimid iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira federaalka oo laga yaabo dad badan oo Soomaalida laftooda ka mid ah inay doonayaan ama ay u arkaan inuu xal u yahay waxyaabaha keeni kara. Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa idin soo dhaweynayaa Cali Warsame iyo Cabdirasaaq. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan fursadda siiyo Cali Warsame. Cali, waxaan ku weydiin lahaa xaggee ka yimid federaalka Soomaaliya, yaase keenay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta federaalka ee Soomaaliya, laba nin oo caddaana oo Ingiriis ah ayaa fikraddeeda lahaa. 95-kii August, bishii August ayay waxay daabaceen qoraal la baxay The Study of Decentralized Political Structures for Somalia. Markaas sidii Soomaaliya jiritaankeeda loo baahin lahaa ama loo baabi'in lahaa bay noqonaysaa ay. Marka labada nin oo midna ahaa James Mayall oo ahaa political science, London School of Economics, iyo anthropologistkii Soomaalidu ay ka dambeyn jireen oo beri dhaweyto haligmay, Ian Lewis. Labadaa nin baa fikradda iska lahaa.
Marka qorshaha ugu weyn wuxuu ahaa in nidaam jajaban oo qabali ah oo qolo walba lagu qanciyo ay yeelato oo Soomaaliya sidaa, laakiin iyagu waxay u arkayeen miya inay baahinayaan xukunka Soomaalida, mise waa ugu talagaleen inuu qaabka noqdo?
Waxa weeye, anigu waxaan qabaa inuu yahay wax loogu talagalay inaan jiritaanka Soomaaliya uusan ahayn, waayo qoraalkooda laftigiisa ciwaanka pageka ugu horeeya waxay ku qoreen, waxay yidhahdeen markaanu nahno Soomaaliya, waxa weeye it refers to what was formerly known as the Somali Republic. Wixii la odhan jiray Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray baanu ula jeednaa Soomaaliya. Marka macnaheedu waxa weeye, haddaynu hadalka dhuuxno, haddaynu nahay Soomaali oo aynu fahamno qoraalkaas, wuxuu inoo sheegayaa inay leeyihiin arrintani arrin dib u dhaci doonta ma aha.
Waaya Cabdirasaaq, arrintan adigu waxaad gaar ahaan aada u baaraysay halista federaalku leeyahay uu gaar ahaan ku yeelanayo dhaqankii iyo midnimadii iyo dowladnimadii Soomaalida. Maxaad ka fahantay, muxuuse ku qotomaa baad is leedahay federaalku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal waa mahadsan tahay ayaan. Realityga haddii la fiiriyo waxa uu yahay federaalka, waxaan ka ogaan karnaa khatarta uu ku lahaan karo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Markii la qeexayo federaalka, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye waa madax banaani qeybsanta, iyo madax banaanidaas sidii loo qeybsaday oo lagu qoro dastuur lagu qoro, kadibna la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo markaa waxay dowladda federaalka ah iyo goboladii waxay ku heshiiyeen macnaha hadday isku qabsadaan oo kale dhexdhexaadisa. Marka federaal, nidaamka federaalku saddexdaas arrimood buu leeyahay.
Marka saddexdaas arrimood midda ugu horeysa, ugu muhiimsan, oo ah in madax banaanidii la qaybiyo oo qeybna la siiyo dowlad dhexe, qeybna la siiyo gobollo, la siiyo dowladood, ayaa waxayna tusinaysaa khatarta ay u keeni karto ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay annagu hadda waxaynu ognahay Soomaali haddaynu nahay inaynu lahayn dad kala diin duwan, kala luqad duwan ma nihin, dad hal jinsi baynu nahay oo hal Soomaali baana la yidhaahdaa. Marka haddii aysan jirin waxna kala qaybiya, madax banaanida la qaybin doono yaa loo siin doonaa, yaa loo qaybin doonaa? Waxa uun loo qaybin doona waxaa weeye qabiiladii weye. Marka waxaad garan kardhaa khatarta ay ka imaan kardhaa haddii madax banaani la siiyo qabiil. Halkaasay marka anagu khatarta naga soo gelaysaa.
Marka waxaad leedahay federaalku maba qaadan karto Soomaalida oo diinna kuma kala qaybsanaa, midabna kuma kala qaybsana, jinsiyadna kuma kala qaybsanaa. Soomaalidana qowmiyad kale oo hadda wadanka Soomaaliya la degan ma jirto.
Ma jirto. Waxaa la yidhi federaal wuxuu sidiisba yahayba in la qaybiyo madax banaanidii ay lahayd dowladda dhexe. Haddii hadda dowladda dhexe, anagu waan garanaynaa dowladda dhexe waxay tahay, haddii la yidhahdo awoodda qeyb waxaa la siiyey dowlad dhexe, qeybna waxaa la siiyey, yaa la siinaya? Marka Soomaalida say u kala qaybsantaa? Waxay keliya u kala qaybsantaa markii laga soo tago midnimadii iyo qarannimadii waa un qabaa'il. Marka waxay noqonaysaa ha la siiyo qabaa'ilkii. Marka dowlad ama midnimo, macnaha madax banaani uu qabiil haysto, wuxuu doono ka samayn karo, maxaa ka imaan kara? Khatarta ka imaan kardha taas wey midda marka
Aad ka
aan ka walwalsanahay oo aan baaris ka sameynay oo saddex qeyb u kala baxdo, macnaha saddex qeyb oo baahsan u kala baxdo oo mid walbaba uu leeyahay arrimo u gaar ah.
Waayo, Cali aan kusoo noqonaya. Adiga dhankaaga muxuu ku salaysan yahay kula tahay arrintan marka laga hadlo ee federaalkan?
Federaalku wuxuu ku salaysan yahay burburintii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye labada nin markii ay diyaarinayeen qoraalkan, waxa ay u diyaariyeen oo loo sameeyeyba waxa weeye si aan qarannimo dambe oo Soomaaliya si aysan usoo noqonin. Marka burburka ummadda Soomaaliyeed federalismka baa oo sal ku haya.
Marka muxuu yahay noocan Soomaalida la siiyey? Wadamo badanaa federaal ka jira, laakiin federaalka Soomaalida leeyahay qaata, marba haddaad leedihiin meel uu ka soo galo federaal ma laha, oo dadkii hal wadan ay ku nool yihiin, wax kala qaybiya ma jiraan oo wax ay ku kala duwan yihiin ma laha, muxuu yahay federaalka Soomaaliya la doonayo?
Qoraalkan waxaa ku dhex yaala inay leeyihiin ha loo qaybiyo qabaa'il, oo weliba qabiil kasta oo weyn way qoreen magaciisii iyo si uu sii kala baxbaxo xitaa. Marka waxa weeye waa si loogu qaybiyo oo wax ku salaysan qabiil weeyaan, ma aha wax federaalkan adduunka kale uu isticmaalo. Inagu dee ma dad kala duwan ma nihin. Marka wuxuu noqonayaa mid ku salaysan qabiil.
Cabdirasaaq, maxay tahay adiga khatarta kaaga muuqata arrintan?
Khatarta uu federaalka leeyahay horta ifaaladeeda waa muuqataa haddaan aragnaa. Maxaa yeelay midda ugu weyn oo ugu muhiimsan oo koowaad waxaa weeye wuxuu wiiqayaa midnimadii iyo nabadgelyadii ayuu wiiqayaa ummadda Soomaaliyeed, xasiloonidii siyaasadeed. Waxaad arkaysaa in laisku qabsado dhulal, in laisku qabsado oo la yiraahdo xuduudo inta lagu sheego, in la yiraahdo dowlad goboleedkaas baa xuduudkaas leh, kan kalena uu yiraahdo annagaa leh. Waa garanaynaa meelo badan bay ka dhacday oo hadda dad loo sheegay ma jiraan, oo weliba xuduudkan lagu saleynayo arrin qabiil. Waataan niri waxaa lagu saleeyey federaalkii qabiil, qabaa'il leh annagaa isleh, annagaa deegaankan degna, deegaankaas kale qabiil kala dega ama dowlad federaal kale, oo halkaa laisku qabsado oo midnimadii halkaa uu ka wiiqo. Waxaa kaloo imaanaya oo meesha ku jira in khayraadkii dhulka ay qabaa'il sheegtaan oo la yirahdo annagaa leh, oo kuwii kale ay ka sheegtaan iyo dadkii kale iyo Soomaalidii kale ka sheegtaan, oo halkaas ay macnaha midnimadii iyo xasiloonidii dalka ku baabao.
Marka dhaqankeenii ahaa inaan ceelka iyo biyaha iyo isku dilno iyo daaqa oo Soomaalidu dhaqan ahaan isku dili jirtay iyagoo laba qabiila kana heshiin jiray, ayaa hadda wuxuu noqday inuu noqdo siyaasad oo calamo lasoo qaato dowlad qabiilkii la dowladeeyo.
oo xuduud loo sameeyo, Oo xuduud loo sameeyo lagu dagaalamo markaa oo qofkii xataa waxaa kaloo ku jira markii la yirahdo kale dhibaatada dhaqaale in isku socodkii dadka iyo isku socodkii xoolaha iyo isku socodkii lacagta iyo isku socodkii shaqaalahaba halkaa lagu yareeyo, la yiraahdo xuduudkan dowladdaas baa leh, xuduudkan dowladdaas baa leh, oo halkaa uu ku baabao dhaqaalihii waddanku baabao. Waxaa kaloo ku jirta oo ay ka imaanaysa khatarta ah in uu la waayo Xuquuqul insaankii qofka muwaadinka Soomaalida u lahaa. Markii la yidhaahdo kale, adigu qabiilkaas umaada dhalan, marka dowlad goboleedkaas waxba kuma lihin. Waana waxaan aragnay oo hadda maaha wax soo socda, maaha wax hadda la arka wey, in dad qaarkood lagu yidhi goboladan dhibaatooyinka ka jira dadkaasaa macnaha ka mas-uulka ah, oo dadkii loo fiiriyo ama loo arko inaysan dad goboladaas wax ku leh aysan jirin oo ay wax shaqa ay kulahay dadkiina waa dad, waana dadkii dad Soomaaliya wey, oo loo arkoba inay yihiin dad ajnabi loo arko, oo xataa ay timaado waxa loo yaqaano dual citizenship, oo macnaha aqoonsi kala duwan oo laba ah, oo qofna uu yidhaahdo, marna uu yidhahdo qofkii Soomaali baan ah ku yidhaahdo, marna uu ku yidhaahdo Hebelander baan ahay, oo uu macnaha aqoonsi aan jirin uu meesha keeno oo dadkii lagu kala faquuq lagu. Marka arrimahaas oo dhan ayay leedahay oo khatarta ummadda Soomaaliyeed kusoo socota haddaan laga hortagin.
Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Cali, haddaan kugu soo noqdo, Soomaalidu tala ma ku lahayd fakarkan? Yaase Soomaali ah oo aad is leedahay waa laga talageliyey in Soomaalidu federaal qaadato?
Fekerkan qof Soomaaliya oo laga talageliyey ma jiro. Labadaa nin baa fikraddaa iska lahaa. Adigu waxay soo socotaba markii hore, I think shirkii Addis Ababa waa la geeyey, kii Imbigath waa la geeyey, waxaan leeyahay kii Carta, Imbigath. Dabadeedna wixii waxayba noqotay wax aynu nidhaahno loo hanqaltaago oo la qaato oo la aqbalo ayaa wixii arrinta laga
Waxaad ii sheegtay in mararkii hore la yiri Soomaalidu ma aqbalayso, uma bisla arrintan federaalka ee hala gaarsiiyo heer ay ku bislaato.
Hala gaadhsiiyaa marka.
Marka shirkii Carta iyo shirarkii ka horreeyay weli Soomaalida waa lagala baqayay in la yidhaahdo federaal
Waa lagala baqayay, laakiin ideo feker ahaan baa meesha weli loo gaadhsiinayay. Qoraalkan waxaa kaloo ku qoran in Soomaalidu qabaa'ilku aysan isku filaanaynin oo aysan cashuur iska oo ay beerale iyo xoolo dhaqata yihiin, oo markaa qabiil kasta meeshiisa loogu qoro UNDP da funding la siiyo, qabiil walba meeshiisa loogu taliyo. Wuxuu kaloo sheegayaa inuu saddexdii jabhadood Soomaaliya markii hore ka asaasmay, SSDF, SNM iyo USC, in iyaga si gaara loo maalgeliyo buu also qoraya. Marka waxa weeye xanuunka maanta ina hayaa waa qoraalkan weeyaan. Cid laga talageliyo Soomaaliyana ma jirto ay.
Marka weli mushkiladda Soomaaliya ka jirta iyadu unbaa isbabedelaysa maahane, waa jabhadihii iyo afkaarahoodii ayaa weli socda.
Ayaa weli socda oo sii kordhay. Marka waxa weeye waxaa la yidhi, okay, haddaba saddexdan jabhadood saddex qabiil bay ahaayeen, marka haddaba waa in la kordhiyo oo qolo walba qabaa'ilkii kalena gobolaysigooda lagu sii daro, qolo walba meeshooda ay loogu arrimiyo oo loogu taliyo.
Arrinta markaa ka hadashay, Ugaas, haddaan ku weydiiyo Cabdirasaaq, waxaad tiri midnimada iyo dhaqankii Soomaalida ayay dhaawacaysaa federaalku. Maxaa taa ula jeeda?
Waxaan ula jeeday, waynu ognahay Soomaalida adduunka waa laga sheegaa oo waxaa la yidhaahdaa waa dad meel walba ka midaysan oo diintii, luqadii, dhaqankii, midabkii intuba ka midaysan, oo adduunka xataa markii diinta lasii degto, xataa daa'ifo haddii la yidhahdo, xataa hal daa'ifo oo sunni ah waa la wada ogyahay. Qof walbo Soomaaliya iyo qof walbo maaragtay arrimaha Soomaaliya xiisay ogyahay wey. Haddii marka hadda la yidhaahdo Soomaali maadaama la waayey waxay ku kala qaybsan tahay, aan u samayno in waxay ku mashquusho oo ay isku fiiriso, ayada isku fiiriso oo ah qabiil. Qabiilkuna waa wax dabiiciya wey. Qof macnaha qowmiyad walba adduunka aad tagto qabaa'il bay usii kala baxaan. Qabaa'ilka lagu sheegayna sidiisa waa qoysas wey. Saddexdeena hadda wada fadhiya saddex qoys baan kasoo wada jeednaa. Marka in dadku waxaan macnaha khilaaf ahayn ama Ilaahay ku kala duwin inta loo sameeyo la yiraahdo ku mashquula, oo weliba ku mashquula keliya ma ahe, loo yiraahdo dowlad ha laga dhigo, ha la sharciyeeyo, oo ha la yiraahdo dowladdii madax banaanidii iyo qarnimadii ummadda ay lahayd, awooddii madax banaanida ay ummadda lahayd ha loo qeybiyo si ay khilaafkii usii badnaado, weligood dad u noqon. Ujeedadu waa un taas weeye. Laakiin dadkani waxaa weeye dad weligood midaysnaa weeye, Ilaahay baa mideeyey. Haddii arrintan federaalka ay hirgashana, waa arrin lafdhabarka ka taabanaysa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed oo ku salaysnaa, saad hore u sheegtay, midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ay qabiil walba qabiilka dariska la ah ay inta isku galaan kala waxaystaan wax walbaba ayadoon loo fiirinayn In dhulka la kala leeyahay, laakiin ay tahay dhul Ilaahay oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. In hadda la xuduudaha loo kala sameeyo, waanu aragnaa xataa in calamo xataa la kala qaatay oo la kala samaysanayo, xaflado la kala sameeyo kala duwan. Marka nidaamkan federaalku, suu walaalkay Cali u sheegay, maaha nidaam annagu aan xaggeena ka yimid maaha, waa nidaam korna loo keenay. Marka inaan ka hortagno qof walba Soomaali ayay waajib ku tahay, saan anigu qabo.
Nin isbaaro u taallo oo dadka dhibaato ku haya ayaa calanka Soomaaliya gaari ku dhajisan jiray. Meel kasta calankaa surnaa. Qandaraas baa lagu bixiyey in calankan aan dib dambe loo arag oo laga dejiyo, maadaama astaan midnimo yahay, in laga dejiyo dalka Soomaaliyeed oo maaragtay calamo la saaro. Dadka qaarna nacay baa loo geliyey calankan oo laleeyahay mataqaanaa waa kugu soo duulay, waa ku baabi'iyey, saanuu ku yeelay, si astaantaas ka dhexaysa Soomaalida loo waayo. Cali, adaan ku weydiinaya, maxay kula tahay arrintaas?
Waxa weeye, gabay baa jiray horey loo tiriyo, la yidhi, wuxuu yidhi: geela iyo fardaha iyo lo'diyo gaabanow arigu gacanteenna midig weeye, gacanteenna midig weeye, iyo gumartideenna iyo gasiinkaad cuntaba xoolaha meel ka soo gelaya. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye, gumartidu waxa weeye waxay yidhahdaan af Ingiriisiga lagu yidhahdo net natural resource ama net assetka. Waxa weeye waa hantida maguuraanka ah weeyaan Soomaali. Marka waxa weeye gumartideennu waa Soomaalinimada ta aan marna ay tahay inaysan guurin, oo qofka Soomaaliga ahi qowmidnimada Soomaalinimada inuu og yahay waxay tahay. Ta la baabi'inayo ee calaamadan gaarka laynoogu wada sameeyey ee la burburinayo, yaan loo arkin in calankan buluuga ah laga meesha uu ka baxayo keliya. Waxa weeye waxaa la doonayaa Soomaalinimadu inay meesha ka baxdo. Jiritaankeennii ahaa meesha qof Soomaali joogo baynu ku hagan jirnay berigii hore. Xitaa kuwii xitaa odayadii xitaa sii maaniska iyo ahaa marka wadamada la marayo, yaa Soomaaliya oo meesha joogaa la odhan jiray. Dabeedna waa la ismartisoori jiray. Marka waxa weeye Marka waxa weeye hadda waxa weeye waa anigu laan baan ahay, kanaan ahay, calan.
Hadda yaa landaraha ku xigto.
Marka maxaa meesha laga saaraya? Dadku waxay moodayaan calanka inuu yahay. Waxa weeye jiritaankaaga meesha laga saaraya weeyaan. Marka taa inaynu fahmno oo taa gumartideenna ah ee mataqaanaa asal ahaanteenna ah waa inaynu ogaano waxa ay tahay iyo waxa inoogu fadhido. Haddaynan ogaana meel dheer baynu ka raadinaynaa.
Hal su-aaloo marka igu kiin hartay oo deg dega oo ninba mid aan weydiin doono. Waxaan ku horeynayaa Cabdirasaaq. Yaa weeye dadka raba federaalka ee Soomaalida ah haddii ay jiraan?
Horta sida anigu horta ila tahay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo loogu sheegay in dantooda ay ku jirto federaalka ama nidaamkan macnaha la kala gogonayo dadka iyo dalka. Hase ahaatee anoon hoos arrintaa usii gelaynba, waxaan aaminsanahay dadkaas inay yihiin dad wax khaldan loo sheegay oo ayagu wanaag raba, oo wixii wadanka ka dhacay iyo dhibkii wadanka ka dhacay waa ognahay, mana diideyno. Hadda xoogaa waxaad moodaa intii hore inaynu nidaam ka hor nimid, laakiin qofku waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, yidhaahdo: dadkan dhibkii wadanka ka dhacay maxay u garab marayaan, maxay uga hadli la'yihiin waxa keenay in la raadiyo xuluul, la raadiyo iyo xal? Marka taa anoo ka duulaya, waxaan leeyahay dhibaatadii wadanka ka dhacday anigu waxaan dhihi karaa saddex arrimood ayay u dhaceen, oo midda koowaad ay tahay ku takrifal lagu takrifalay awoodda siyaasadeed iyo ku takrifal lagu takrifalay awoodda dhaqaale, nidaamka macnaha asalna looga dhigay qabiil, oo ka dhacday dowladdii ugu dambeysay kacaanka laga arkay. Si marka arrintaas loo xaliyo, dad Soomaaliyeed ba waxay yidhahdeen waana run, wax saxa way u baahan in la toosiyo. Si loo toosiyo waxaa la yidhi waxaa yimid jabhado. Jabhadihii waxay la yimaadeen intii oo kale ku takrifal siyaasadeed, ku takrifal dhaqaale, qabiil ku dhisan, oo keentay in la burburiyey markaas qarannimadii. Tii laftirkeedii markii dhibkii la arkay ayaa waxaa la yidhi marka hadda waxaan ka hadlayna wey hadda wixii jabhadaha ay keeneen iyo dhibkii dhacay iyo qabaa'ilkii dagaalamay iyo burburkii dhacay iyo diridii la isdilay, waxaa la yidhi xal ha loo raadiyo. Wuxuu noqday federaal. Federaal baa la yidhi. Federaalkana waxaan qabaa inuu un jidkii saaran yahay oo loo socdo ku takrifal siyaasadeed, ku takrifal dhaqaale, qabiilna ku dhisan, laakiin markan qarannimo in la duugo ay tahay. Marka waxaa ila haboon dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaan waa wax soo jiray, dhib soo jira oo soo dhaca weeye, laakiin waxaad moodaa inaan sidii khaldanayd inaan u leenahay aan xal ugu raadino. Marka waxaan qabaa federaal waa nidaam, laakiin waa nidaam khaldan, laakiin xuluusha aan ku raadin karno wixii waddan ka dhacay waa in qarnimadii loo soo laabto, xukunkana la baahiyo, Madax banaanidiina ay lahaatay dowladda dhexe oo Soomaali dhan ka dhexaysa. Taasaan u aaminsanahay.
Waayahay, Cali Warsame, marka laga hadlo dhanka dibadda, yaa weeye dadka doonaya federaaleynta Soomaaliya ee gadaalka riixaya?
Dadka doonaya waxa weeye waa beesha caalamka nimanka la yirahdo weeyaan, oo wada dabada ka riixaya oo doonaya, oo weliba ay driving force ay ka tahay oo ay dabada ka riixayso oo arrimaha Soomaaliya iyo Afrikana loo daba fadhiisto, waa dowladda Etoobiya weeyaan. Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay fahmaan federalismkan dabada waxaa ka riixaysa Etoobiya, Etoobiya oo beesha caalamka wada shaqeynaya, ku wada socda. Marka waxa weeye inaynu fahmno waxan inaynan ahayn inagu waxaynu wadno oo dabada ka riixayno, ee dad kale ay dabada ka wadaan, oo Etoobiya iyo nimankan beesha caalamka ama hay-adahan United Nationka iyo waxay doonaan ma magacay doonaan ma la baxeene, inay dadkaas dabada ka riixayaan, inagu aynan waxaynu wadanay inaysan ahayn.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan barnaamijkan uu ahaa barnaamij kooban oo aan uga hadlaynay xaggee ka yimid fikradda la xiriirta federaaleynta Soomaaliya iyo halista uu federaalku ku yeelanayo dhaqanka, midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaalida. Waxaa igala qayb galay oo baaritaan ku sameynaya arrimahaasi Cali Warsame iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamuud Ugaas, oo ah niman aqoon-yahano ah oo ka socda golaha Sahan Qaran ee ka dhisan magaalada tan London, oo ah urur dhalinyaro ah ama golo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka faallooda arrimaha wadanka, islamarkaana wax ka qabta xaaladda waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta dalka. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad barnaamijkan uga soo qayb gasheen. Waxaan jeclahay inaan barnaamijyo kale insha Allah ku kulanno. Intayna nala socotayna waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.